Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo mbo. Weli waxaan ku guda jirnay barashada computerka, gaar ahaan waxaan maraynay buuggan Microsoft PowerPoint. Casharkan cashir ka horeeya waxaan kusoo qaadanay lesson one, aan ugu soo hadalnay interfaceka guud ee PowerPoint. Lessonkan waxaan qaadanaynaa slides tab maxaa la slides tab maxaa la. Sidoo kale waxaan ku baranay new slide sida loo sameeya, insert sida loo soo geliya slide. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa delete slide, sida slideka sidee loo deleedaa. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa slide layout maxaa la ama slide layout maxaa la. Sidoo kale duplicate si slide sidee loo sameeya, add section sidee loo sameeya. Okay, hore haddaan ka bilowna new slide sidee loo sameeya. New slide waxaad sameyn kartaa laba hab ayaad u sameyn kartaa. Tusaale, hadda slidekana ii furan, mouseka halkan kugu aadiyo, right click intaan dhaho, right click markaan dhaho mouseka korkiisa, kadib new slide halkan waa ka dooran karaa, waa igu soo darsamaa. Bal fiiri, mida igu soo darsan. Midna waa sameyn kartaayo inta ishan yar aad soo furtid, waxaa sameyn kartaa slideka midka aad rabtid ayaa dooran karta. Tusaale, hadda kan title side lahaa, tan kale maxaa la dhahaa? Title side and concentrate waay. Kan waxaa waaye section waaye, header waaye. Sidoo kale kan waxaa waaye composition waay, ama waxyaalo wuxuu ka kooban yahay, ama kan title only waaye. Waxyaalo way kala duwan, slideska way kala duwan. Marka kan ayaa dooran kartaa. Okay, marka ma rabno inaan ku dheeraano. Marka mid iska dooro, midkaan dooranayna, mid saddexan oo doortama. Okay, lesson ama slide one gay. Delete slide, slide sidee loo deleeda? Tusaale, hadda kana raba inaan delo, right click aan leeyahay, isla meeshii oo kale delete aan leeyahay, waa iga deleedna. Midkan labaad delete leeyahay, isagana waxaa waaye slide sana ku deleeda. Okay, slide layout sidee loo sameeya? Slide layout sidee loo sameeya? Maxaa la horta design inaa ka dhigtay. Design layout waxaa la design inaa u sameysto. Tusaale, hadda halkaanaa jooga, waxaan tagayaa layout yaan tagayaa, kadib designka bedel. Hadda design kana ii saaran, waxaan dooran karaa midkanaan dooran karaa oo sidan ah ayaan dooran karaa. Slideki wuxuu kusoo bixi doonaa qaab noocan oo kale. Okay, ma ahan labadaas u qaldin. Inta waxaa waa meesha laga soo gelin lahaa, way isku egyihiin laakiin isku mid maa. Inta meeshan qaab noocan oo kale ayay og tahay. Meeshan kale layout markaa soo furtid, ma ahan inaad slide kusoo darsatid, waa inaad colorka iska bedeshaa. Okay, hadda titlekanaa saaranaya, midkaana iska dhiganaya. Okay, mid kale ma rabi aa leeyahay, mid allaala midka jeceshahay ayaad ka dhigi kartaa. Okay, hadda midkiin hore nooga soo celi ayaan leenahay aniga, midkiin hore ku ahay nooga soo celi ayaan leenahay, title only aan ka dhiganayna. Okay, maxaa noogu xigo? Control Z de, control Z, control Z, control Z, dib a celinayna. Okay, dib markaa celino, qaybtan kale waxaa waaye duplicate slide. Sidee duplicate looga sameeya slideska? Laba sidee looga dhiga? Tusaale, kan qoraal ay qoran, kan haddaa iska daliyo, kan hoose waa iska daleedaya. Marka kana raa duplicate inaan ka dhigo ama laba hab inaan ka dhigaan, maxaa sameynaya? Right click aan leeyahay, kadib maxaan sameynaya? New slide iyo delete dhexdood maxaa ku jiro? Duplicate slide, inaan ka dhigo laba slide inaan ka dhigi karo. Okay, aan leeyahay, click aan leeyahay, kadib waxaan ka dhigi karaa laba slide. Isla qoraalkii aan ku qoran, isla wixii aan ku diyaarsay ayaana ku qoran. Okay, kan ugu dambeey maxaa waaye? Add section. Sidee section sidee looga dhigi karaa? Section sidee looga dhigi karaa? Tusaale, halkan maa ujeedaa section saa ujeedaa. Okay, waxaan sameynaynaa kanaa dooranay, kadib section aan leenahay, add section aan leeyahay. Add section markaa ka dhigo, sana dhigi karaa. Hadda intan waa section, waa isku mid, waa koox gaar ah, section waaye. Marka qayb qayb ayaan isku xiri karaa. Meeshan intaan tago, waxaan dhigi karaa add section ayaan leeyahay. Marka sectionka aan rabo ayaan ka dhigi karaa. Hadda kuwan waa section, hal meel ku wada jiraan. Marka haddaan rabo slidad kale intaan kudoo darsado ayaan ka dhigi karaa, koox kale, koox koox ayaan u sameyn karaa. Aada mahadsantiin. Salaam calaykum.